Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada sheekadeennii xiisaha lahayd ee aad xilligan nooga barateen, aana ugu magac darnay Qalbi Aaminsanaa. Qaybtii hore sheekada xiisaha badan waxa inoo maraysay run kale, xanuun kale, qalbina waa uu sii dilaacay. Markaas ma dhammaanayso, ayuu yiri Cumar. Haddii la i dulmiyey ma aamusi doono. Murugadu weli way socotaa, laakiin dagaalku hadda ayuu bilaabmay. Kuna soo dhawaada qaybtii shanaad, Qalbi Aaminsanaa, jacayl iyo go'aan kala dilan. Marka runta la ogaado, mararka qaar ma keento farxad, waxay keentaa go'aan ka xanuun badan murugada lafteeda. Teleefoonkii waa uu xirmay, codkii Hodan waa uu baaba'ay, laakiin erayadeedii weli way ku dhex qaylinayeen qalbiga Cumar. Heshiis qoys, qalbiga Cumar. Heshiis qoys, ayuu ku celceliyey. Wax walba hadda waa uu fahmay: sababta aamusnaanta, sababta ilmada qarsoon, sababta fariinta gaaban ee qalbiga dishay. Laakiin fahamku ma bogsiiyo qalbi ee qalbiga dishay. Laakiin fahamku ma bogsiiyo qalbi. Cumar wuxuu baxay habeen madow. Waddooyinkii way badnaayeen, laakiin maskaxdiisu way buuxday. Maxaan sameeyaa hadda ayeen, laakiin maskaxdiisu way buuxday. Maxaan sameeyaa hadda, ayuu isweydiiyey. Dhanka kale, Hodan sariirteeda ayay ku fadhiday, indhaheedii way barareen, qalbigeeduna laba qaybood buu u kala go'ay: qayb jacayl Cumar iyo qayb ka baqaysa in ay qoys dhan jebiso. Maxaan doortaa, ayay istiri, qalbiga mise qoyska? Subaxdii Cumar go'aan ayuu gaaray. Ma ahayn mid fudud, laakiin wuxuu ahaa mid qalbi ku dhashaday. Hodan keligeed ma aha, haddii la dulminayo waa la istaagayaa. Wuxuu wacay saaxiibkii Sahal, wuxuu u sheegay wax walba. Sahal wuxuu ku yiri: "Walaal, jacaylku dagaal ma galo, laakiin mararka qaar waa la u dagaalamaa." Cumar guriga Hodan mar kale ayuu u soo socday, laakiin markaan ma ahaynin su'aalo wataa. Isla waqtigaas Hodan waxay heshay fariin. "Hodan, waan ogahay wax walba. Haddii aad rabto inaad i doorato, waan ku istaagayaa. Haddii kale waan kaa tegi doonaa anigoo weli ku jecel." Hodan ilmadu way ka qubatay, faraha ayaa gariiray, qalbiga ayaa qayliyey. Tani ma ahayn jacayl caadi ah, waxay ahayd ah. Go'aanka Hodan weli lama gaarin, laakiin hal shay waa cad yahay: qaybta xigta wax walba way isbedeli doonaan. Ee la socda akhyaarta, isku day muuqaalka in aad inoo share garaysaan meel walba oo aad dunida joogtaan. Aad ayaan idinkugu mahad celinayaa.